Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysay. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee January sanadka 2024. Kusoo dhowaada qodobada ugu dooroon wararka uu idiin haya Radio Muqdisho.
Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo safar shaqo ugu ambabaxay dalka Eritrea.
Dowladda Soomaaliya oo hambalyo u dirtay Madaxweyne Deni oo maanta mar kale loo doortay inuu sii hayo talada maamulka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo howlgallo lagu baacsanayo khawaarijta Al-Shabaab ka wadaa dhulka miyiga ah ee koonfurta gobolka Mudug.
Kooxaha kubadda cagta gobolka Banaadir iyo Galmudug oo ciyaar adag kuleh garoonka tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku nool magaalada waa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ka horyimi damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso qeyb ka mid a baddeenna.
Wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah
ugu yaraan shan qof oo ku dhintay, in ka badan 30 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii shil ay galeen dooniya. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal. Intaasaad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada ugu duhurka roon warkeena duhur maanta oo Axada, taariikhduna ay ku cafwan oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sanadka 2024. Warkeena duhurnimo waxaa soo saaray Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, anigoo Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdulqaadir Yuusuf Irshaad ayaa si wada jireeda ku warrami doona, halka dhanka farsamadana ay Nasteexa Cabdiraxmaan ka qaabeynayso. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan.